Runtii wiilasheena waxba lagama qaban karo. 17 jirada saa ugu faani kara ma malay kartiin. Ciyaarta ugu dambeysana waa ka warqabtiin, Rwanda 3 gool ibara kaga badine. Natiijadan waxaa waaye madaxeena sare u qaadaysaa koobka xitaa haddaan ka harno oo Kenya, sababta rajadeena aad u liidataa. Laba game Kenya u dhiman, waa in labada ciyaaro dabcan aysan badin midna. Dabcan labada ciyaar hadday bareej galaan xitaa waa soo baxnaa, laakiin labada ciyaar hadday mid kamid a Kenyaatiga badiyaan waa noo dhamaatay. Marka rajadeena aaday u liidataa, laakiin waxaan ku faani karnaa annaga inaan unbeaten nahay. Afarta ciyaar dhelin, saddex bareeja iyo dabcan guul. Weliba Rwanda aan ku baashaanlay. Goolkii uu dhashay Ana Box, bismillaayo, Eberechi Eze goolkii u dhashaa saaxiibkay muddo la barbardhigaye, laakiin kanaaba ka daranba wiilka meesha kubadda kasoo qaad, suu usoo qaad, suu usoo galay, suu u wareejiyey kubadda, caadi ma aha. Waa mid kamid a goolasha ugu quruxda badan tartankan aniga intaan daawanay. Goolasha u quruxda badanba annagaa dhalinaba, dabcan caadi ma ahanbo. War tartankan waa ku baashaan. Waxaan Daadir Amiin ilmahan uu diyaariyey, fadlan ha laisku haayo. Fariintaas waxaan gaarsiinaya xiriir kubadda cagta, dhalinyarada ha laisku haayo. Marar badan ay dhacdo wiilal heerar kala duwan under 17 intay soo baxeen oo markii hal tartan ciyaareen kadib saaxada ka dhaceen, laakiin waxaa la rabaa ciyaartooyda in disciplineka laga dhiso, niyadda loo dhiso, la ogaado si ay level level ugu gudbaan. Marka dhalinyaradan kuwa mustaqbal leh waa laga warhaayo. Calaa ayati xaal, waxaa madaxeena sare u qaadi karnaa. Bisha Novemberna waxaa waaye wadankeena Soomaaliya waaba ugu jirtaa ciyaar kastaan ciyaarnabo, haddee noqoto waaweyn yar jucana la siin. Hadda waaweynka kulana waxaan u bixinayaan jeclahay ciyaar soo socotaa jirto 26-ka bishan ee November ciyaari doono, oo weliba Asian Cupka qaybta qualificationka. Haddaan kulankaas badino, aaraada Carab Cup, haddaan kulankaas badino, waxaan tegi doonaa Carab Cup, aan ciyaari doonaa Cumaan aan u bixinaa. Aan sugana marka ciyaarta waxay kasoo baxo. Laakiin haddaan Soomaalina awalba dadku waa ugu sareyn, haddana waa ugu sareynaa ciyaaraha markay noqoto. Aan baashaalno. Hambalya dhammaan ummadda Soomaaliyeed.